Nacayb. Okay, waxaa weeyaan marka dadkan iyaga raba inay waxa ummadda ka dhaadhiciyaan waa munaafaqad iyo been iyo nacayb. Waan ognahay, waan anu runtaa sheegaa, waan ogahay dadkani waa shakhsiyaad weeyaan. Inaan magacaabo xitaa magacooda wax saameyn ima sheegayo, lakin iyaga nacayb heerku ka gaadhay waxaa weeyaan beenta iyo waxa intaa leeg. Hebel baa hadda fiiri, waa hadal. Waa anigu maanta nin walba qofku markuu wax sheegayo social media waa inuu wax caddayn ah oo kuu keeno. Markaan wax sheegayo waxaan isku dayaa dadkayga inaan wax caddayn ah, wax run ah aan la hor imaado. Lakin qof maalin walba idinla soo hortaagan, hebel baa gabadh dilay, oday suldaan hebel buu dilay, yacni waa munaafaqad heerkii ugu sarreeyey weeyaan. Axmed Rashiid inaan waxba kusii dheeraada ma doonayo, duco iyo habaar midna uma baahna. YouTuber been sheegaya oo beenaala ah oo yacni isku dayaya inuu wax ka sameeyo iyo in u nacamlaysa wax saameyn ah yacnihi ma ku sameynayo. Laakiin dhibaatada taan waxaa weeyaan ee meesha ka jirta, Axmed Rashiid ma reer buu meesha u joogaa ooba kaba soo qaad, ma Ogaadeen buu meesha u joogaa mise ummad Soomaaliyeed? Heer xitaa waxaa la gaaray la dhaho dadku laayaa Ogaadeen maaha, Soomaalida kaluu laayaa. Bal munaafaqadu heerkay taagan tahay fiiri, ummadaha kaluu laayaa. Dadkan waxaa samaynayana hal qof oo dalkiisa wax u qabtay ma jiro, hal qof oo dalkiisa cadow ka qabtay ma jiro. Dadkan intaa waxaa ku dhaqmaya waa dad dalkoodii soo rogay, gabdhihii soo kufsaday, dadkii soo dhacay. Nin walba oo isku dayaya inuu qadiyadan yacnihii Axmed Rashiid ama mas-uuliyaddan Axmed Rashiid inuu isku dayo inuu nijaaseeyo, uu yacnihi uskag iyo wax ku tilmaamo ama uu fadare uu isku dayo, mama fadarayn kare, yacnihi isagu isku dayo, waa qof dalkiisii kasoo cararay, soo dhibaateeyey, ama Puntland ha ka yimaado ama Muqdisho ha ka yimaado ama meel kale ha ka yimaado. Waa qof dadkiisi dalkiisi dhibaato kusoo sameeyey. Ma jira hal qof oo dulmano ah oo ani dhibkaasaa la igu sameeyey, dadkaasaa dhibkaa igu sameeyey, laakiin waa qof, waa dad iyagu dadkoodii dhibaato kusoo sameeyey, haddana abdinow dhibaato kusii wada oo dhalinyartoodii been usii sheegaya oo qabiil sii dhexgelinaya. Horta markaan maanta markaan dhaho dhalinyarteena oo nin qabyaaladda iska daaya, war way xun tahay, qaar baa ku dhima laangaha baa tahay, waayaad qabyaalad u diidaysaa? Waayo anina laguma soo korin annaga meesha aan ka nimid. Wallaahi wabillahi watallaahi, intaan qurba soo galay waan qabiil bartay. Meeshaan ka imid qabiil lagama aqoonin, qabyaalad lagama aqoonin, ka saaxiibka ah ka meel walba ka yimaada ayaa ku noolaa. Waxaa weeyaan marka waxaad dareemaysaa qofku markii wax lagu soo anqariyo ee qabiil iyo musqul iyo qashin iyo xumaan iyo cuqdad lagu soo anqariyo, noloshiisa seef bay ku ahaanaysaa. Qurba hadduu tago, ummado kale hadduu la noolaado, weligii ma ka baxayso. Axmed Rashiid haddii marka laga urinayo qabiil, anu mama aaminsani, anu run baan idiin soo gudbinaya. Axmed Rashiid dafaacadiga ma aha, waayo cid habaariga duca midna uga baahan yahay ma jira. Ninkaas waa ninkaa ummadii Soomaaliyeed ee Nairobi ku noolayd ay ku nasatay, ay ku degtay, yacni hooyo walba ay u ducaysay. Marka shaqsi aan soo qaban walaal, insha Allah waan idin soo wada qaban doonaa, chaniskaan sii doonaa. Shaqsi dalkiisii soo dhibaateeyey, YouTube raba inuu wax kaga sameeyo hadal iyo qayli iyo dhibaato, ma noqonayso. Come on. Allora, excuse. Marka waxa weeyaan qof raba dadkiisii iyo wixiisii intuu soo dhibaateeyey ummad kale inuu dhibaato usii geysto, qofkaa dadka dhegaysanaya, dadka wax ka dhaadhicinaya. Wiilba hadda maalinkii dhaweyd lagu dhibaateeyey Nairobi, maalin kasta waxay soo qaataan hebel oo maanta wax qaban qabtay, hooyo dambe inayna ooyeynin, ilmo dambe inayna waxaa samaynaynin. Maxay ogaadeen? Waayo dadkan ay wax usoo gudbinayaan baan dad fikra ahayn, dad dhahaya war qofku been badana ahayn. Sheekh Mustafa qisa yar uu ka sheekeynay maalin dhaweyd, yar walaalkee ila wadaagay, ayaa wuxuu yihi dadkeenu ummadaha kale dadka inta fayoobay daawadaan, inta miyirka qabay wax laga faa'iiday daawadaan, laakiin dadkii Soomaaliyeed waxay daawadaan intii xanuunsanayd, intii waalayd, intii beenaalayaasha ahaa, intii isku dirka waday, intii munaafaqada waday, intii nacaybka iyo cuqdada ku jirtay. Intaasay dadkii Soomaaliyeed daawadaan. Waayo waxaad noqonaysaa adiguna qof la mid ah haddaad dadkaa daawato. Waayo qof criminal haddaad support garaysa, adiguna criminal baad noqonaysaa. Sharciga isku soo idin qabanaya. Wadamadan aan joogno qof argagixisaa maanta kas taageer, bal soo support garee oo qofkaas waa saadhe, qasab waxaa ayna adiguna la mid baad noqonaysaa, adiguna qofkaa la mid baad noqonaysaa. Marka qofkan waalan eed support garaynaysa ama aad taageeraysa ama aad u sacabtumaysa ee beenta iyo isku dirka iyo munaafaqada iyo qurunka wada, adiguna la mid baa tahay. Waayo haddii aadan Haddii aadan jeclaysateen, haddii aad qof waxaa hadduuna adigoo aadan rabin oodan la mid ahayn, maadan jeclaysateen wuxuu sheegayo. Marka Axmed Rashiid waxaa keliya maanta lagula dagaalamayaa, Axmed Rashiid waxaa maanta keliya lagula dagaalamayaa reerun baa laga dhadhaminaya. Mana u malaynaya inuu reerna uga baahan yahay garab. Axmed Rashiid Ogaadeen ugama baahna garab, cid kale ugama baahna garab. Waa nin dowlad ah, waa nin dowlad meesha ay keensatay, waa nin sharci ku dhaqmaya, waa nin tallaabada uu qaado. Haddii waxaa jira hadda ani alaa meeshan ma ku badni, meel yar baan dhalinyarta wax kula yar wadaagaa, Snapchat la dhaho. Dadka ugu badan ee aniga isoo aflagaadeeya, isoo caaya, xumaan sheega, wax iga sheega, qof walba qabiil buu ku hadlaya. Wuxuu ku dhihi anagoo salaamu calaykum baad dhihi, kaase ku dhihi salaamu calaykum, ta dambe qabiilkan ayaad ula jeeda, waad adkaysay anagoo ree hebel ah. War heedha, adiga qabiilkan kugu jira meelo qabiila lagaga hadlaa jira, lagu aflagaadeeyaa jira, maaga la isu qaataa jira, lagu caadaa jira. Maad meeshaa tagteeda reerkiina ka difaacid? Maxaad anigu qabiilba kuma jiraba, maxaad aniga iga soo doontay? Sax, anigu kuma jira, maxaa aniga iga soo doontay? Marka dhibaatada waxaad dareemaysaa qofka ciqdiga iyo ku jirta xanuunka ku jira. Ageen waan idinku celinayaa, Axmed Rashiid wad Ilaahay wuu ku dhici karaa oo yacni dee Allah tiis way ku iman kartaa, laakiin ma u malaynaya maanta wax kasta hadduu dhaco qof ka awood bannaan kara ama garab uga baahan yahay baa jira. Baloog qaado qofku hadduu hooyo caado, aakhiraa loo sii dhaadhiciyaa. Ani qofku xor wuxuu yahay, ani wuxuu rabaa iga sheegi kara, laakiin hooyaba hadduu gaadho automatic block buu u qaataa. Soo wad marka hooye hadda marka waa kaasi. Marka waxaa weeyaan Axmed Rashiid qadiyadiisaas iyo hawlihiisaas, adoo ummadaadii soo rogay oo Puntland soo afgembiyey oo gabdha soo kufsaday oy kuwii reerkiina ahaa ku haysteen oo kulahaayeen ninka ugu daran ee hadda beenta ugu badan wata hebelkaa Boondheri baa la dhahaa, magaaladii xitaa ila jooga. Waa ninka aan isdhahay malaha Ilaahay wuu ka samray, Ilaahay wuu ka go'ay beenta u wada ninkaasi. Waa la maxkamadaynayaa, maxaa la samaynayaa? Hashu maxay bay diideen? Mamaan ka eeday dadkii Soomaaliyeed oo maxay usoo rogmaday? Dadkii Soomaaliyeed guulu soo hoyatay. War dadka Soomaaliyeed qofkii guusha u keenay baabaad xagxaganaysaaye. Ma sidaadoo kale aad rabtay inuu gabdhaha kufsado? Ma sidaadoo kale aad rabtay inuu Puntland soo afgembiyo? Ma sidaadoo kale aad rabtay inuu dhuuni raac noqdo? No, ninkani gaangiska waxaa dhibaatada wada. Bal fiiri, gabdhaa la dhacay, gabdhaa la afduubay, maalin ku yimid xaggee xag wixii ka dhacay shib qardam. Waa run, waxaa jira hadda dad badan baa waxay ku leeyihiin dad baa yacnihi jooga Nairobi. Intana aan ku darsado, Nairobi waxaa dad baa jooga oo loo gelin adeer. Magaalo walba dad la soo maray leedahay. War maan qaldanahay? Magaalo walba dad la soo maray leedahay. Maanta haddaad Jigjiga tagto, waa inuu ama fanaan ku wado ama qof ku wado, waa inaad dad u tagto haddaad wax ku qabsanayso, haddaad hawl ku qabsanayso. Haddaad qof magaalada iska joogaya tahayna, de waa inaad magaalada iska joogtid. Laakiin Muqdisho dad bay u shidan tahay, Puntland rag bay u shidan tahay, Nairobi rag bay u shidan tahay, Hargeysa rag bay u shidan tahay. Raggan u shidan tahay ee magaalada Hargeysa u shidan tahay, haddii aadan soo marin waxba ma qabsan kartid, de tallaabo ma qaadi kartid. Dhagaha lagaa jafi ma ahaane, dabadaa laag lagaaga dhici, casar baa lagaa saari, bartaa ayaa aad ka bixi xuduudda. Marka haddii adigu cadifad iyo cudur uu kugu jiro oo raggan ay yacnihi fiiri, raggan ma iska joogaan, waa saraakiilintooda u badan dhar cad ah. Ragga Nairobi aad ku xagxaganayso eed leedahay kanuu sameeyey, waa rag shaqadoodii haysta, waa saraakiil. Haddaad fan qabanaysa, nabadgelyadaada ilaalinayaan, wax kasta oo deegaankaas ka hor imanaya ayay ka hortegayaan. Adigu ama qabiil ku sheeg ama cid ku sheeg, laakiin iyagu raggani waa rag dowladda u shaqeeyo. Nin walba awood buu meel ku leeyahay. Nabad iyo Nolol hadda Muqdisho awood ku leeyihiin, ONLF waxay ku leedahay Nairobi awood ku leedahay, Somaliland Hargeysi iyo ay awood ku leedahay. Marka awooddan dadkani ay ku leeyihiin laguma tacadidayo, laakiin ruulkii iyo wixii ay dejisteen soo mar, bal ina cid wax ku qaado. Marka ilma adeerayaalo, horta qabiila anima aaminsani. Qabiil waan ka dhashay, qabyaalad aad baan u necbahay. Isagoo saa tahay, ma aaminsani qabiilka ugu yar iyo ka ugu weyn maanta inay kala awood badan yihiin. Maanta nin example aan kusinay, Ogaadeen baan ahay. Maanta reer yar oo Soomaaliyeed baan ku duulay, 100 nin baan ka dilay.
Anigana 40 baa la iga dilay. Maxaa faa'iiday? Haye, maxaa soo faa'iiday? Haye, anigu 40 nin baa la iga soo dilay. Faa'iidada anigu la soo noqday aad ii sheegaysaan maxay tahay? Marka ana 100 baan dilay, kaba soo qaad. Haye, 60 baaban dheerahay. Faa'iide ma keenin de, aniga rag baa iga dhintay. Laakiin waxaan anigu faa'iido u arkaa waxaan qabsaday, waxa sharafta ee aan sameeyey, waxa intaan anigoo qabiilkayga intay is abaabuleen ay dheheen wareerkaas aan magaalada u dhisno, wareerkaas aan waxa u qabanno, taasaan ku faahan aan dhihi lahaa qabiilkaygaa wax sameeyey. Laakiin hadday qabiilkaagu dad ay dileen, iyagana la dilay ama awood bay leeyihin aad ku faanayso, no, wayna ka celo. Qabiilka ma la daynayo. Barnaamijyada dhirbaaxada ama feedhka ala isu qabta, qabiiladu ha isu qabtaan, kadib qabiilka u adkaadee guulaystaha inuu hogaamiyo. Laakiin ilmaada rayaalo, qabyaaladda haddii aadan daynaynin, meeshaada ku faro. Intaad adigu u furato meel qabyaalada u furato, meeshaada kaga ciilbax, qof kale meeshii hala imanin. Meel walba waa lagu kala awood badan yahay. Nabad iyo Nolol examplekan idin siinaya waxaa Nabad iyo Nolol hadda dee Puntland waxba kama qaban karto, Garowe waxba kama qaban karto, dhalinyarta taageera waxba kama samayn karaan Garowe dhexdeeda. Marka raggan lasii mariyay ee Nairobi laga calaacalaya leha kanaa samaynaya waa rag iyagu nabadgelyada ilaaliya, nidaamka ilaaliya, aan ku xoogaynin. Sharcigay dejisteen soo mar baa lagu leeyahay. Haddaad soo mari weydana, dee waxaa saaxiib wixii kugu dhaca cidi kuguma samayn. Haddii odayga qurba joogtahay magaalada soo gala si loola dhaqmo oo nidaamii ay jirto, waa qasab inaad soo marto. Laakiin dhibaatadii aad dadkaa kusoo samayseen eed kusoo rogteen, mar walba anu waa idin leeyahay, dadka ugu badan ee dadkeena isku dira, ee dadkeena iska horgeeya dhammaantood, ama waa gacan ku dhiigle, ama dad buu soo dhacay, ama gabadh buu soo kufsaday. Marka ilmaade rayaalow, maba aqaana waxaad ka sheegaysa Cadnaan model, maxaad ka maba aqaana walaal qofkaas, I don't know, ma garanayo. Modelka gabdhihi waxaa ma ku maqli jiray, raggu kuma fiicnayn. Marka waxaa weeyaan ilmaada rayaalow, waan isoo qaban dhalinyarta isoo qabay lahaa, laakiin keliya anigu waxaan idiin sheegayaa ninka Axmed Rashiida duciya habaar midna uma baahna. Ama YouTube lacag ka samee, ama been kaga samee, ama soo caytan, ama aflagaadee, ama waxaad rabta samee. Adigu Nairobina isku tegi maysid, cid kalena waxba u qaban maysid. Wiilkiina arrintiisii way dhammaatay. Aasha kubaaba aad lahayd wax ku samee, kan samee, kan samee aad lahayd, way dhammaatay. Xaggee kalood wax ka samayn? Adigu Nairobi xitaa transit ku noqon maysid, inkastooba dadka waxyaabaha sameeya dad iska nolosha Yurub kaga dhacsan ay yihiin oo dad ama sharciya haysta ama noloshooda ka fargareeya aan ahayn. Laakiin adiga noloshaadii way soo gaabatay. Rag badan oo welibana aan si saxa u aqaanaa ku jira meeshaas. Aynu is arki karnaa magaalada berri aan isugu nimaadno, aan runta isu sheegno, aan wax isweydiino. Markaa ilmaade rayaalow, munaafaqada iyo beenta hala joojiyo. Haddiidaan joojinayninna, Nairobina waa idinka dhammaatay, meel kaloo ay Soomaali sharaf ku leedahayna waa idinka dhammaatay. Axmed, yacnihii Axmed Rashiidna, dee inaad hadalaad wax tidhi iyo wax aan suuragal ahayn dad aada ka dhaadhicinaynin. Maxkamad baa la saaraya. Maxkamad in la saaraya maxaa ka horeeya? In lagu soo oogo, soo ma aha? Nin baa beri waxaa la yidhaha, sheekaa idinka sheekaynaya, mid reer Xamra malaha berigii magaalada Jigjiga ay xaaladdu aad u adkayd ayaa muna waxaa la haysaninba dee in meeshu aad adka tahay. Jigjigay ahaydoo Xamar buu kamid, ninku Jigjigu yimid. Muxuu maqlay un Cabdi Iley baa wax dhibaateeya, Cabdi Iley baa kan wax ku sameeya. Ha dee berigaana wax saa u hadli karaa ma jirin. Marka waxaa dhacday saaxiibkaa kafteeri soo la fadhiyo iska sheekaynaya: "Aboowe, xalay lee riyooday." "Haye, maxaad ku riyootay?" "Waxaan ku riyooday ko oo la dhaho wadankeen wadanku maamuli jirayoo oo Cabdi Iley la dhihi jiray." Meesha waa la fadhiyaa, sirdoonkiisii baa fadhiya, ciidan baa fadhiya, waa kafteeri, waa Jigjiga dhexdeeda. Ku oo Cabdi Iley la dhihi jiray xalay waxaa ku riyooday anoo intaa qabtay keesta la dhacay, aboowe feeru la dhacay, wuu ituuga, aboowe iska kaydaa, Cabdi Iley oo ituugaya xalay oo dilaya ayaa ku riyooday. No, waa la qabtay oo guri madow baa lala galay, waa lasoo cadaayay baa layidhi, dhashtaa laga saaray. Soo gal caadi. Okay. Dhashtaa laga saaray baa layidhi, waa la garaacay ninkii, aad baa loo garaacay. Marka waxaa dhacday, wuxuu sameeyey, habeenkii o dhan baa guri lagu hayay, intii laftu qaadaba la jebiyey. Subaxii baa lasoo daaya, layidhi orod iska gal magaaladaada. Isagoo meel fadhiya kugu ogaa oo la haystay baa soo afursadeen: "Aboowe, xalay ma riyootay?" No. Intuu miskaha qabsay yidhi: "Aboowe, in la riyoodo in la ladama ka horeyso."
In la riyoodo in la ledama ka horreyso buu yidhi. Marka hadda in ninka maxkamad baa la saaray iyo balaayo iyo wax jaan gurigeygaan dhex dhigay. In la riyoodo in ninka la maxkamadeeyo dhahday Axmed Rashiid baa la maxkamadeeyey, in lagu soo ogo ma ka horreyso. War marka insha Allah janiska idin siin, waa idin furi requestiga, waan idin furay. Qofka keliya ee raba in lasoo qabto keliyaan soo qabanayaa, ha soo gala kaameerada, dhammaantiin ha kusoo yaacina. Kenya waa guri gumaysa. Okay, waa si fiican, laakiin annaga waa waddankayga labaad weeyaan Kenya, anaa iskale. Hadda adigu igu diidana adiga ku jirtaa. Hadda waddankanaan anigu jooga aan ku noolahay waxaa jira Soomaali qaxoonti ku ah iyo Soomaali citizen ku ah. Waddankan hadda aan joogo Soomaali qaxoonti ku ah iyo Soomaali citizen ku ah baa jira. Kenyana Soomaali qaxoonti ku ah iyo Soomaali citizen ku ah baa jirta. Kuwa dhibaatada wada waa kuwa qaxoontiga ah. Haddaad soo gasho kaameerada waan kusoo qabanayaa, ogow. Haddaad laakiin aad iska soo wacato rawero invite soo dhe, kaamerada invite soo dhe, waktigiina waa idin siin. Kaamerada waa idin furan tahay soo maa? Okay, hay, waad soo buuxiseen, durba waad isku soo guraysaa. Haddii aad dib adigoo raba in lagu soo qabto. Okay, may wallahi Nairobi Soomaali baa iskale, kuwa in nin bay ku leeyihiin, laakiin Soomaali baa iskale, xiniyada iskale. Kuwa degan Soomaaliyeed waa kuwa dhibaatada ku wada, laakiin dadka kale caadi deegaan ahaanta ugula dhibaato ma ku wadaan. Okay, soo gaagaabiyana, waktigiina qaata, inaan saacad idiin qabtay noqon. Soo qabsada. Alcaydaruus Faarax, waan ku salaamaya, inaad joogtaan filaya. Marka haye, waan soo wada qabanaya, laakiin dee qofku inuu soo qabsado weeyaan. Bilaa caleyk, haddaan isku soo invite gareeyo mar dambe ma kugu soo celinayo, nasiibkaaga waktigaad dilaysaa. Haddii kale qof intuu isoo qabay dhoo haddana yuuna hawl kale ii gelin. Dhankayga marka waay. Maxaa dhacay de? Waad soo qabsan laayihiin, soo qaba intaad dhahdaan bad haddana soo dhowow. Connectionka idinka xun.
Halo.
Haa, si fiican baan ku maqlaa.
Inaad ari waran, see tahay?
Waan fiicane, una barnaamijka hore ugu soco, waktigaagana ka faa'iideyso.
Arwaan dhowahayo, waan fiicane, waqtigana waan ka faa'iidaysanayaa. Waxaan ku idhi, maxaa laga hadlayay? Waxa la Nairobi baan maqlayaa iyo Axmed Rashiide.
Xagga dambe walaal kala soo qabso, qofku hala haysta barnaamijka markaan soo qabanayo insha Allah. Maxaa laga hadlayay yuuna idhihin, waktigiisa qofku markaan soo qabto waa inuu barnaamijka hore usii galo. War ku soco, ustaad.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam
Inkastoon meel madow ku jiro.
Waa okay.
Marka horta Ustaad, waxaa weeyaan kolley Soomaalidu waa seeflabood, waayo waxaa la yidhi kolba baad aragtay wixii ayadoona hubsan bay kolba dhinac ula boodaa.
Ku soco.
Marka inkastoo bahasha ayadana annaka Soomaali ahaan dadku naga yaqaanaan haddaan meel nahay, waxaa jirta in horta wixii ayadoona la hubsanin in lala boodo maaha. Runtuna runteeda iman, beentuna beenteeda.
Waa run.
Hadda waxaa weeyaan nin baa la iska rafanayaa, la iska jijiidanayaa, la iska xagxaganayaa. Ninkaasna dee wanaagiisa ma ogo, laakiin ayagoo sheekoon bay ku maqleen baa dhici karta. Marka waxa weeyaan sababta hadda eega jirta, laba nin oo youtuberan baa jirta, labadaas oo labadaasna oo iska caddaay, labadaasna aakhriya adduun maba ogaba.
Waa labada nin aad u caytame, waa la soo qabtay ilaa iyo Waa la xidhay.
Waa Boodhariyo. Waa Boodhariyo Cibraan Qaarami, waan garanayaa.
Marka nimanka maalin kasta Ninku waa imise qof, imise jeer baa lasoo qabtay Axmed Rashiidkoo la xidhaa, waa la xidhay, waa lasoo qabtay.
Boodhariyo Cibraan Qaarami baa hadda iska boodboodaya.
Maxkamad baa la saaraya bay leeyihiin.
Ninkii dee iyag horta alxamdulilah ayakii baaba darajo xitaa sii gaadhsiiyeyba hadalkoodaas darajo kale kusii helaya, wax uu ku xumaan uu ku helayo ama dhibaato ah oo soo gaadhaysaa ma jirto. Soomada garan waxa weeyaan qofka haddii la buunbuuniyo la buunbuuniyo, Soomaalidu ayadu ma ogo, waayo heer bayba sii gaadhsiiyeenba. Axmed Rashiidna dee duciyo habaar midna iyaka ogama baahno. Marka ujeedadan hadda requestiga kuu soo qabsaday waxa weeyaan hal mid inaan sheego. Waxaan leeyahay Soomaalida annaku cayda ma naqaano. Cayda haddaan dee dad gob aanu nahay, cayda ma naqaano, cayda waad naga taqaantiin. Soomaalida garan. Inadeerow ninkaas iska ammaan siiya, wuxuu yahay ma garanaysiine.
Waad mahadsan tahay walaal. Khadka walaal, khadka ka istaagaya. Haye, ku
Dee runta runteeday tegaysaa.
Aad baad mahadsan tahay walaal.
Markaa Runta runteeday tegaysaa, markaa cayda nagama taqaantiin. Haye, waad mudan tahay walaal. Asalaamu calaykum.
Haye walaal, haye, haye. Dhalinyarta waktigeedaan siin. Waraahay kii oo dee kamerada kuma jirtid ay soo qaban waad leedahay waryaa gabadh iyo wiil. Walaal ku soco.
Halo.
Hore u soco walaal, ku soco.
Waad maqashaa soo maa?
Aada u weyn.
Anigu horta mid baan hadalkaaga ku darsanaya, mar kastana waa ku daawadaa, imana soo qabtid soo qabo, laakiin maanta jaaniskayga baan haystaa, waan hadlaya.
Walaal, haddii aan maalinku soo qaban waayo maalin labaad jaaniska dadka ilaan meesha dad badan baa daawanaya, marka nasiibkaaga uun baan uun yacnihii waad qaaday maanta jaaniskuu ku helay, ka faa'iidaysa. Waxaad berri dhihi lahayd iyo waxaad maanta dhihi lahaydba waan jaaniska waan ku siin.
Haddaan kaga faa'iidaysan.
Okay.
Waxaan rabaa inaan wax yar kugu darsado adiga raya ahaantaada, adiga shakhsi ahaan baan rabaa inaan kuwa ataago, inaan qof kaleba u soconba.
Soo daa.
Dhagahadal marka la yiraahdo de horta dumar baa lagu ogaa, laakiin raggiina ninba mar intuu soo galo boowe bahalkii oranayaan mid u sheegayaa, iyo naagaha intay soo galaan oranaya anoo heber sacadaan ahayo, habar gidir baan ahayo, anuu habar gidir ahaada ama ogaadeen ama bahalkiina ahaada, idinka idiin taalla, naagnimadiina idiin taalla, laakiin anu mid baan ku darsan.
Awood u yeelan mayso walaal, aniga besaan kaa hadlayaa, waa tidhi qof kale inaad ka hadasho ma ulihid xaq, ani iga hadal.
Maya, Waxa meeshan soo gala anuu tala yar ku dhiibanayaa dee.
Aniga iga hadal, fikirkaagana dhiiba. Ani waad isiin kartaa talo, waad i dhaliili kartaa.
Adigaan ku siinaya waayo. Okay, adigaan ku siinaya.
Haye, laakiin qof kale inaga daa.
Adigaan ku siinaya, haye. Adiga shakhsi ahaan horta dee waxaan u malaynayaa inaad tahay aaminsan tahay qof dhimanaya inaad tahay gol 2 mitir inaad gelaysid sida ila tahay. Cabdirashiid, wiilka Cabdirashiid laleeyahay, ninka Cabdirashiid laleeyahay Nairobi laleeyahay dadku ku laynaya, iyo adigu horta laba shakhsi baa tihiin, nina neefta nin uguma dhiibin Ilaahay, labadiin oo laba qof baa kala tihiin.
Okay.
Bini aadan baa too qadiyad baa ku qaada, waaba taageertayba, laakiin qof iimaan la haddaad tahay oo islaana tahay, saxa iyo khaladka labadaba inaad kala soocid adaa garule. Adoon qofna ku dulkafin, adoon qofna soo qabsan. War qof weyn baa tahay, haddaad qaladka garanaysa khaladka ataag, laakiin adoon oran anigu Daarood may, anigu cabsamaana bahalkii baan horta ninna ninkuma deganaa, qabiil kastana keligii buu noolaayoo dee taagnaa meel, ma garat?
Okay.
Anigu naag ma jeerteenana haddaan lay xaqirayn oo weliba Britishon cidna tol iyo ehel midna oga baahnayn. Laakiin waxaa kuu sheegaya adiga ahaan wiilkaagaana walaal, waxaan ku leeyahay markaad hadlaysid ood isleedahay meeshan waabkan intaad soo geshid meheradan nafis, shakhsiyadaada u nafis, laakiin reere adoo ataagayo haba dhaga hadal wada ha soo gelin meeshan.
Okay. Waa mahadsan tahay walaal, waa dhamaystaa umalaynayaa. Waa mahadsan tahay inaad hal midaa jirta oo inaad ila joogin baan u malaynaya. Mar dhoweed waxaan lahaa salaamu calaykum haddaad dhahdo, dad waxaa jira ku dhihi kumta dambe reerkanagaad ula jeeday, kumka dambe. Adduunkana waxaa la yidhi caydhiin cune calooshiisuu ka yacni ka shaki qabaa, ka cuqdad qabaa. Dhibaatada jirta waxaa weeyaan walaal, anaa hadlaya, dhibaatada jirta walaal waxaa weeye aniga shaq qabiil walba oo Soomaaliyeed sharaf iyo karaamuu leeyahay. Fiiri, haddii adigu aadan wax isku ogeyn, haddaadan reerkiina cudur ku ogeyn, haddaadan xanuun iyo wax aad u midaysan tihiin oo dhalinyartiina u abaabulin ayna jirin, bartaasaan hadlay. Magaalo walba tusaalaan kusoo qaatay, qabiilada aan tusaale kusoo qaadanaya kaanagu ah haddaan leeyahay dad qabiilla xun baa jiri iyo haddaan leeyahay kale. Dhagahadalka aad sheegayso ma calooshaydaad ku jirtaa, ma erey xun baan idhi? Maxaa kuu kallifay haddii adigu walaala shakhsiyan aadan u bukin in aad reerkiina la soo orodo, in aad meesha keento, intaad intaa aniga igu leedahay dhalinyar haddii abaabulan aad aragtay oo ogaadeen ah intaad la hadasho waxaad waad abaabulan tihiine, meeshaasaad u abaabulan tihiin. Haddii ayna ka ahayn kuwiina, haddii aad ku aragtay iyagoo abaabulan, inkastooba aaman umay inaadan samaynaynin, kuwiina abaabulan maad dhahdi walaalow ma fiicna inay abaabulan tihiin, inaad is abaabushaanna ma fiicne, iska daa.
Kale daba taaleeda tiri dhahday haddaad taageerayso waaba taageertay. Walaal, anigu run baan meeshan kusoo gudbiyaa. Axmed Rashiidna cid inuu taageero uga baahan yahay ma aaminsani up to now. Aniga Axmed Rashiid waxaan arkay hooyooyinku inay ku nasteen in isagoo Mandheera ka howlgala loo yeedhay oo dowladda Kenya u yeedhay. Adeerkaa uma yeedhin, qabiilkiinu uma yeedhin, qabiilkanagu uma yeedhin, dowladda Kenya u yeedha oo tiri kaale meeshan wax ka qabo. Awood Awood wuxuu u yeeshay, fiiri, awood wuxuu u yeeshay baskooladii uu tiisa ahaydee watay inuu ku dili waayo gaangiiskii, tu kale gacantiisa in loogu yeedho.
Okay, ma dhamaysan.
Isagu xitaa fiiri, tiisii way ugu jirtaa geeska, laakiin tu uu askari kala wata keen inuu yidhi uu ku dilo. Maxay ahayd sababtu? Gaangiiska dambe ee soo baxayay, Soomaalida dambe ee rabtay inay waxaan samaystay ee sanguruuriga iyo kuwan kale ee Kenyaantaha inay la noqdaan super power, inay ku quus qaataan ayay ahayd. Boqolaal buu dilay, uu toogtay oo xabsiga kusoo dilay oo meesha kusoo dilay oo gaankiis ah, laakiin kuwan iyagaa lagu tusaale siinayay. Caddayntaasaa ninkaas ku saboorgareeyey oon kusoo bandhigay. Haddii adinku walaale marka aad wax caddayna haysaan ood leedihiin taasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waa in lala soo bandhigo oo bannaanka la keeno. Dhiga hadalka taa aad leedahayna, walaal, gabadh baa tahay, waxba kaa dhihi maayo.
Okay, waa dhamaysta sooma? Waa ku dhegaystay.
Soo Gebagabayso, hal daqiiqa qaado.
Waa dhamaysataa umalaynaya.
Ku soco, ha.
Fiiri, aniga markaan iraahdo maanta aga ama huuno, de waa la yaqaana nin walba luuqadu gaar u leeyahay.
Maba qarsanaya taa walaale hadalkaa.
Okay, waxaa tiri intaad firiista hadda naaw bay ahayd, nin baa meherad intuu firiista wuxuu yidhi boowe boowe, reer baa caano ah, luuqadda dad baana ku hadla. Hadla aniga.
Tiri, ku celi, ku tiri, maxaa tiri? Boowa maxaa tiri? Luuqadda?
Waxaa tiri nin baa Jigjiga yimid.
Haye.
Wuxuu yidhi intuu firiistay boowe baa tiri. Boowe Nin baa waxaa la yidhi saasoo saas.
Maba dhihin. Nin Ree Xamaru ahaa baan idhaahdayba, ma dhihin walaal. Adiga malaha maskaxdaada cudur kale kugu jira.
Hadda Ree Xamar boowe ma yidhaahdo. Boowe maxaa kaa khaldan?
Maxaa dhaha ree boowa? Yaa dhaha boowa? Maba dhihin.
Boowe dad baa lagu yaqaanaa ree Xamar.
Aboowi iyo wax something. Adigu waxaa adi kugu jira walaal, adigu kugu jira la aad meeshaada, ani meeshayda ma aha, meeshaada la aad waatan hadda ka
Wax igu jira ma laha. Meheradan waa soo gashaaye, nin yahow, ragga qayrkaayo kula eg ataag ha ataagin qof bila'aadane.
Okay. Haye walaal, ragga nin raggiina ii soo dir. Marka anu gabadh ma rabo, ragga aad rabto waaba sheegay nin ree Xamaraa ka yimid araboowa xalay anigoo abow iyo boowe maba kala garanaya labada erey maxay kala yihiin. I don't know. Waa taataan ka hadlay weeyaan. Dadka please barnaamijka share gareeya. Waan ka codsanayaa intaa intiina wanaagsan. Marka anigu hadda taan ka hadlaya waxaa weeyaan dadka bal fiiri, waxaa la yidhi qofku baa la yidhaahda makhraatigiisu furaa, yacnihii qofka beenaa gabadhan hadda bal meesha ay ila aadaysa fiiri. Waxaa yidhi reer Xamar buu ninku ahaa, yacni meeshaasuu yimid, waan ka soo sheekeeyey. Dhibaatada iyadu jeebadda u gashanaysa maxay tahay? Waa kuwa maalin kasta igu haya. Fiiri Snapchatkayga, wax yar baan iska duubaani, wax xoogaa yar baan iska duuba, waayo Facebooka waqti badan uma sii hayo. Markaan iska socdoo kale Snapka waan duubaa, dhalinyarta qabyaaladiya waxaa inuu ka baxo. Qaar baa ku dhihi maya, Axmed Rashiid reerkanagu laaya, maya, Soomaalinimada waxaad u diidan tahay reerkanagaad jeedaa, magaaladanaad ku socotaa, ma aqaano magaaladooda, iyada ma aqaano, wuxuu yahay ma aqaano. Waxaana ogaaday intaa iga raalli ahaa, waan soo wada qaban. Dadkeenna dadka ugu badan ee dhibaatada abuuri kara inay dumarka yihiin. Hadday gabadha ku dhahaa tallaayo tallaay reerkeeniyu ninkani u jeedaa, ninku wuu isgaran waayayaa. Waa hadal yacni nin maxaa la yidhi awr awr wadi iyo nin naag wada midna kaama leexdo. Waan idin siin jaaniskiina, laakiin hal mid qof walba waa inaad ixtiraamto, qabiil walba waa inaad ixtiraamto. Waan ogahay aniga maanta haddaan wax qaldan sameeyo, wallahi waan aqaanaa reer, waan idiin sheegayaa reer Soomaaliyeed ka mid ah inaan magacaabo xitaa ma rabo. I don't like his name. Reer Soomaaliyeed ka mid ah oo kiisa xun iyo kiisa wanaagsan iyo koo ka dilaaga isku si u taageeraa jira. Ummadaha kale oo dhan waa isqabtaan. Maanta haddaan yarkaas commentigii soo qorayo, maxaa u qoran indho roon gabadha haba kaba soo qaado ama kaasin, haddii aan ku xadgudbo qofka, haddaan ku xadgudboon caawa caayo, ani walaalkay baa isoo wici, qof qaraabadaa isoo wici, qof kalaa isoo wici, maxaad qofka u cayday? Laakiin waxaa jira reer Soomaaliyeed, waa idinku celinaya ageen, reer Soomaaliyeed oo khaniiskooda iyo sheekhooda wada taageeraa jira, isku mid u ah. Marka qof saa u dhaqmay cid walba way nici, qabiilada Soomaaliyeed oo dhanna way necib yihiin. Runtaan idiin sheega, aniga isha farta maa la iga gelin, ma ay qasbaysaan, ma jecli In aan qabiil iyo waxa soo dhexgelin, laakiin runtu waa lagama maarmaan. Qabiil Soomaali oo qabiil walba oo Soomaaliyeed uu neceb yahay baa jira, oo munaafaqad hadday 20 qof kooda dilay waa libaax, kooda ummadda dhaca waa libaax, qof kasta oo kalena waa iyaga uu xun yahay. Marka haw ay dadka kale kuu jeclaanayaan? Ilaan dadku waa inay isqabtaan. Anigu maanta markaan qaldamo waa inay adeerada i qabtaan, waa inay saaxiibada i qabtaan, idhahan walaal dadkaa ku xadgudbin, waxaas waa ceeb, jooji. Laakiin ummad aan isqabanaynin, kooda xun isqabanaynin, maanta waxaan aaminsanahay qof ciddaasa hadday wax ku dhacaan qof Soomaaliyeed u gurmad ma jiro. Runtaa idiin sheegaya. Marka walaale, haddaad idinku diidan tihiin xitaa eraygii ahaa daaroodnimo aan ka tagnay, haddiiba adigoo aad leedihiin daaroodnimaan ka baxnay, maxaad ii leedahay oo daarood ma nihin? Haye, adigu haddaan daaroodnimadii kuu daayey maad qaadatid, maani idaysid, maad idaysid, maxaad iila dawaraysaa daaroodnimo? Okay, waktigiina soo gaagaabsada walaal, aad baad iisoo qaba tiri shan karoon qofkii waa in soo wada qabanaya, laakiin waktigiina okay, haddaad jartay nasiibkaaga. Qofka kaamerada ku jirin haddana isoo qaba ila tabliiqa. Okay, haye, halkaa qof baan kaa horreysiin. Qofka kaamerada waa inuu soo, waxaan arkaa dhowr qof oo isoo qaba ile. Barnaamijka insha Allah sii faafiya, khayr hela. Anigu runtaan sheega, hadda waxaa lagu dhihi Somaliland baan example baan soo siinaya. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, dhalinyarta reer Somaliland dadka gobsan ma jiraan. Meel walba isu taga dhalinyarta reer Somaliland dhalinyartoodu, anugu siyaasadii waxaa kama hadlayo, wallaahi wabilaahi oo tallaahi waa dad gob. Habkay u dhaqmaan cuqdad iyo waxba ma ku jirto, say rabaan bay kuula hadlayaan. Laakiin qof markuu kusoo martay ku dhihi qolamaa taha, why you ask qolamaa taha, weligee la ima dhihin, waa soo martiday bay qoladaan ahay, maxaad ii weydiin? Marka ilmaada rayaalow, markaan chance ku siiyo kusoo invite gareeyo, hore inaad u qabato isku day. Maya, Axmed Rashiid qadiyadiisa kusii fogaan mayna, dhalinyarta maa fikirkooda fiirin. Axmed Rashiid duciya habaar midna uma baahna, duciya habaar midna uma baahna. Nin ba waxaan arkayay nin garam garam Mustafa la dhihi jiray, ninkaan saaxiibkay bu ahaay. Maalin buu Somaliland yaxuu ka sheekeysanayo, muxuu lahaa marka Somaliland, war anigu Somaliland yeena naga go'in, Somaliland waan rabnaa, hadday meel naga go'ayso meeshaasi ha naga go'do, meeshaas Puntland ha naga go'do buu dhahaa. Haddii ay meel naga go'ayso Puntland ha naga go'do, kuwanaan rabna. Gabar wax soo samaysato afar gabdhood qabta, 10 nin oo hal gabadh kufsada, yani dhibaatooyinka waxyaabaha. Walaal, qofkan aad iisoo qabi i leeyahay mana ku jira kaamerada. Walaal, jaaniska waa inay wada siinayaa, laakiin Shaahdoona walaal ma ku jirtid kaamerada, waa inaad invite soo dhexdaa. Kale markaan kusoo invite gareeyo hore usoo qabso. Okay, waad raajinaysaan. Soo dhawo walaal, ku soco.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, in badan baad soo qaba tiri, waan kaa raali gelinayaa. Marka hore ugu soco barnaamijkaaga.
Caadi weeye, waa mahadsan tahay. Seeta horta xaaladda ka hor?
Waad i aragtaa, waan fiicanahay, ku soco, dagaalamaya.
Niyow, laakiin haddaan oo codsiga ugu horreeye weye, laakiin haddaan ku idhaa barnaamijka horey lama soconin, hadda un baaban soo dalbaday, laakiin wax yar baan rabaa inaad ii faahfaahiso. Maxaad ka hadlaysanay?
Waxaan jeclaan lahaa in aad dib ka soo yar kala soo yar socoto adoo raalliya. Okay, qofka isagoo kaamerada soo gelaya isagoon rabin, Cabdullaahi Axmed walaal soo dhow, waan ku salaamayaa. Soo dhow Walaal, ku soco, ku soco.
Hello. Dhow walaal.
Waktigaa ka faa'iideyso.
Hello.
Waktigaa ka faa'iideysa, si fiican baan ku maqlaa.
Haa, qadka xoogaa iska cariiriya, waa dalka mugdi nagu leh. Marka barnaamijkan iyo aadaan u taageeraa kulley barnaamijka aad wado. Dadka waxa waaye bini'aadmiga horta waxba war lama deeqsiin kara, ma garat? Dadka marka qadiyadda Soomaalinimaha ka badan mideeda kale, dadka inay walaaloobaan waxaad isfahansiiyaan aad u fiican tahay, ay wada qaataan waqtiga wada hadalka qadiyaddana waa fiican tahay. Qof walba ma taqaannaa in waddankiisa ku difaaco.
Laakiin qabiilka ma fiicna. Qabiilka waxyaabo badan, dadka waxyaabo badan isaga darsan oo ay fahanka aysan aadna ma taqaannaa aysan u fahansaneyn waxyaabaha halista u keeni kara inuu qabiilka uu yahay. Qofka waxaa fiican dadka walaalka maaragtay midnima wax ka dhigta.
Waa run.
Marka wax isku sheega ceeb maaha. Kuley anigu intaasaan rabay inaan barnaamijkaaga dhowr jeer aan fiirsaday.
Waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay walaal. Okay, kaamerada ha soo gelin haddaan rabin in lagu soo qabto. Halkiisa daqiiqo qof walba uu qaadanaya. Waan siinaynaa qofka halkiisa daqiiqo. Waa mahadsantihiin, aad mahadsantihiin. Waxaa weeyaan inaan waxba aan idinsii qabto waqtiga aan iga sii dishaan ma rabo. Aniga unbaa pointiga idiin sheegaya. Waxa pointiga ugu muhiimsan waxaa weeyaan yow waxaad dooni aaminsanow, waxaad rabta ahaw, cudurka kugu jira meeshaada ahaw. Anuma intii dhow hadda ninkii uma tusaale usoo qaadanaya, qaar baa dadka jaahilnimo waxa ka qabaan aqligooda. Bal Puntland maynaan ka hadlayna, meesha waxay kasoo geliyeen Puntland. Waa yacni daciifnimadooda. Waxaa jira yarkii berigii dhawey lagu dilay Kenya. Okay, aya qaar waxay moodayeen, yacni dee reerkoodii moodayeen, way ordayeen, way ordayeen, way ordayeen, way qaylinayeen. Markay arkeen ninkii inuu reerkooda ahayn bay dheheen idinkaa isdilay. Bal dhowr muna, bal heerkay taagan tahay munaafiqadu fiiri. Intii hore dhan way ordayeen, alla waa la dilay nin, maxay waa la dilay, haddaan meel heble wax ku dili waayo. Markay arkeen wiilkii inuu reerkooda ahayn bay dheheen idinkaa isdilay. Marka waa walaal, maxaan kusoo qabtaa? Dee kuma jirta kaameerada. Okay, yarkana aad u hadleeyo, bal soo qabsa haye. Soo dhawo, khadkaa kaa xumiya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, ku soco brother.
Brother, waa ku salaamay. In adeer waxaan rabay raalli ahaw, waa kadisa iga qabatay qolkaygaan galaya, raalli ahaw. In adeerow, barnaamijka horta waa la socday, ma garatay?
Aad iyo aad.
Nin dhalinyaro ah oo mataqaana runtii wax bartay oo aqoon-yahan oo runtii dee walaalkaya baa tahay, ma garatay?
Ku soco walaal, hore u gal barnaamijka.
Horta Axmed Rashiid, aniga horta nin dee reer haddii la sheego horta nin majeerteenaya, ma garatay?
Haye.
Ninka walaalkay nin.
Khadkaa ka xun yarkan, I don't know maxaan sameeyaa. Waa mahadsantihiin insha Allah. Janiska waan idin siin, weli wuu idin socdaa. Halkiisa daqiiqo qof walba waan siinaya. 10 qof baan ugu talagalay inaan janis siiyo. Nasiibkaagu halkuu ku dhigo baan arkaynaa insha Allah. Barnaamijka faafiya walaal. Ha caayin gabdhaha, inaad gabadh ha caayin. Qofku hadduu isku dayo qof kale inuu caayo, aniga iska kay karkarbaasha, laakiin qof meesheeda ku jira ha caayin, automatic baad u bixi. Raali noqo adiguna. Aniha waa mahadsantihiin insha Allah. Ballanteenu waxaa weeyaan, kusii dheeraan mayno. Ballanteenu waxaa weeyaan midnimo, dadka dhibaatada wadoon iska qabanno. Qofka okay, qofkanaan kusoo aftaxaynaa. Marka dadka dhibaatada wada oynu runta u sheegno, kuwa qabiilka ku jira oynu isha farta ka gelina, isha dadkeena kuwa ugu xun adduunka. Hadduu qabiil kugu jiro, qabyaalad leedahay, adduunkan kuu necbahay. Inaad idaawato xitaa raali kumaya, iska kay dhaaf, ma ku doonayo. Qabiil iyo qabyaalad iyo balaayo haddaad aaminsan tahay, inaad idaawato xitaa ma rabo, idhaaf. Meel aanad joogin aar ma iska tegtid. Insha Allah waa mahadsantihiin. Waanan idin salaamayaa. Beenaalayaasha youtuberada ka buuxana ee ummaddoodii saa u soo rogay, ee magaaladoodii gabdhahoodii soo kufsaday, ee kuwii la dhashay soo kufsaday, ee raba ummado kale oo danahooda ka tashanaya inay xagxagtaan. De walaal, waan kusoo qabtay, waad soo qabsan weydey, maxaan kuu sameeyaa? Khadkaa kaa xuni.
Marka
Hello, asalaamu calaykum.
War soo dhowo walaal.
Walaal, ii waran.
Waan fiicanahay, ku soco barnaamijka jaaniskaaga.
Walaal, igara lahaa horta xilli dambaa joogaa, waa saxan.
Waa caadi, waa caadi, qasab ma aha inaad wejigaaga la arko, dhiibo fikirka.
Ani nin Nairobi ku nool ayaa ahaa, nin Nairobi jooga ahaa. Ninkan Axmed Rashiid, walaalo, shaqo fiican u qabtay. Dadka wax ma garanayaan. Qofka bini aadamka ma qaldamo, waa Ilaahay. Bini aadam wuu qaldami karaa, ma dilno, soo ma arkin? Sharci qof wuu gefi karaa, Ilaahay laga qaldamaaba, soo ma arkin? Laakiin midda jirta, ninkan wuxuu Soomaalidu qabto, wuxuu Soomaalidu hayo shan intuu dilo Soomaalida waa saddex iyo afar shan, laakiin intuu jareeru dila laa cadada walaa xisaab. Oo tuugada jareertu dila Soomaalida hal bay u sameeyaa. Wiil dhalinyar super power oo gang ku jira markuu qabta, hooyadiisa aabihiis uu geeyaa. Markii uu koowaad wuxuu dhaha wiilkaa qabsada, wiilkaas saan saan sameynaya, wuu digaa. Mar labaad wuu digaa, mar saddexaad wuu digaa, mar afaraad xabsi uu geeyaa.
Waa run.
Reerkia baxayan oo lacag bixinayan, xabsi kasoo daynayaan yarka jareerta kale iyo nimanka madaxda lacag soo siinaya. Yarkii markuu soo baxsa mar shanaad wuu suuqa magaalada kulmaan asagoo wax dhacay meeshuu ku dilaa. Saas sameeya horta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo ma arkin? Taasna waa wax laga fatwooyo maca culamada, maca dadka dhan, maca dadka lacagta le, maca siyaasiyiin isku wada raaca. Waay sababta taan kusha ninka waa nin toori wata, wiilashuu ku hordilaya Islii oo la arkay qorigu cabaysanaya ku hortaagan yahay, wiilashaas nin askari dileen. Horta hal midaa ku sheego, qase qasaa jirtaaba nimanka ma iska Axmed Rashiid qofna iska dilo, qofku waa in uu digo. Midda loo koowaad waa ani inta waa nin oo maxaa kusoo dhashay Nairobi oo kusoo barbaaray Nairobi oo wax ku bartay oo jaamacad ku dhamay oo ka shaqeeya, soo ma arkin? Saaxib, telefoonada markii la gaar galabta sugsaa gashan jirnay, sugsaa intuu asaga imaan ka hor, soo ma arkin? Haddii kale xaafadda usoo tegi telefoonkaaga tooshadaa wadan, dukaamada M-Pesa oo lacagaha laga dirsado, maar telefoona laga dirsado iyo dukaamada maamooyinka.
Ah, wiilkaa waa ka go'ay, sorry. Waktigiina soo gaabiya, bointigiina bointiga ka hadla soo gaba. Waa runtii wiilkaas, waa run. Waxa uu yacnihi laayaa waa dadka dhibaateeya un. Qof dhihi kara qofkaasuu qalad ku soco walaal.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Fiican tahay no.
Haa, ku soco barnaamijka.
Uno, waxaan ku leeyahay Cabdirashiid, innaga horta maxaa ina dhex geliyay? Ilan waxay haystay Daar Cala Sooy dadkaase, maxaa Cabdirashiid meesha keenay? Su-aashaas ma isweydiiseen?
Ah, okay, waxaa meesha keenay, ma maqashay aaboy ka yar iga celiyo ka weyn igu sii daa?
Haa.
U galgalasho Daahir Calasow markii uu wax dhibaateeyey, uu dad kaga oohiyey, uu wiilal iyo gabdha kaga oohiyey, aan xaggan kale ku galgalanno, aan ka been abuuranno, aan nin aan shaqadiis iyo waxaaba aan dan kala hayn aan been ku samayn oon dhahano hebel baa kaa sameeyey, hebel baa kan sameeyey. Yacni waa qofka aan la dagaalamayo iskama celin kare eh, ku kale oona oo yacni ii jeedin aan ku galgasho, aan ceebeeyo, that's it.
Waaya, hadday saa tahay, innagu inaan iska aamusno intaan dood iyo muran iyo aflagaado aad dad aan joogin oon jir la isku soo qabanayn, in laga aamuso soo kama fiicno? Ila waxaa la yidhi qof hadlay qof aamusaa bi'iye, sooma?
Waa su-aal fiican. Inagu wax xaqiiqa un baan ummadda la soo hortegaynaa, dad ma aflagaadaynayno, dadna ma caayayno, dadna lama murmayno. Markii aan xaqiiqada ahaa ummadda usoo gudbinana shan qof Ana hadla markii aan xaqiiqadii dadka usoo gudbino, wixii jiray dadka usoo gudbinana, dadka aragtidooda yaan jaanis iyo aanu shan, lix, toddoba qof intaan ka gaari jaaniska halkiisa daqiiqa.
Maya. Wuxuu yahay wuu yahay, sooma?
Marka ma jirto cid aan la murmayno, ma jirto cid aan caayayno, wixii jiray ee xaqiiqada ah umaan dadka usoo gudbinayna, that's it.
Waad mahadsantahay horta, waad ku mahadsantahay inaad dadka wax fahansiiso, waad ku mahadsantahay. So waxaan leeyahay dadka caraatamaya ee meel kasta caraatanka la jooga, horta qof hadlay qof aamusaa bi'iyey. Gabdhahan caytamay waxaan leeyahay afkiina xidha.
Maya.
Ninkaas wuxuu yahay wuu yahay, wuxuuna ahayna noqon maayo.
Maya. Tarbiyadu walaale guriga kasoo bilaabataa qofku haddii
Markaa gabdhaheenan caytamay waxaan leeyahay inaga ma jeertaan, waxba inagama dhexeeyaan.
Maba jirta wax naga dhexeeya annaga ma jeerteen, maba jirtaba
Inaga inaga dhexeeya oo ma jeerteen maanta aan isku qabsanayno ma jirto.
Ee meeshan walaal ogaadeenna ma laha, ma jeerteenna ma laha, aniga besaa meeshan iskale, aniga un baana ka hadlaya. Qofka ma jeerteen iyo waxaa ila soo gelaya ee soo qoray waan arkaa, isaga un baa daali. Aniga waxaan ahay marna ma iga bedelayo.
Hadduu isagu qabiil iyo isaga qabiil iyo Ogaadeen iyo waxa hadduu ku jiro.
Dhalinyarteenaan la hadlaya anagu, dhalinyarteenaan la hadlaa walaalkay. Waxaan leeyahay
Anaan ogolaynba wax dhalinyar yacnihi ama aniga ila reer ah ama ila qadiyad ah inay cid kale ku xadgudbaan ama meesheeda ay ka caayaan. Aniga unba anaan ogolaynba. Iyaga basaa caytamay, hal qof oo iyagoo caaya ma arko. Ka shaksiga caayana waa shaksi wixii lagu soo barbaariyey, waa shaksi aan tarbiya lahayn.
Celi gabdhaheenu yayna caraatamin. Qofkaasu waxay doon iyagu ha dhahaan, waayo iyagu weligood ba inamay jeclayn, haddana inama jecla.
Maya walaal, innaga ma aha, anu shaksi baan kolley ahay.
Ama annaga ha nalaayo, annagu dad meel degan baan nahay, cidna ma dul saarin.
Thank you, thank you. Maya, taas waa la ogyahay. Aniga xitaa dadkan caytamaya waxaan aaminsanahay dad jaahiliina, yacni weligoodba waxaan dhaqankooda ahaa lagu soo tarbiyeeyey, iyo aniga ama gabdha sharaf lahoo kale isku leefal ma aha. Marka inaan xitaa u jawaabo ama iyagii aan dhaho maxaad ii caayaysaan, ciddaas caayaysaan, no, waxaas dabeecadayda maaha, meel lama gaarayo, meeshaydana iyaga looga jawaabi maayo.
Annagu waxaan nahay, waa nahay, cidna ma dul saarin. Aflagaadada iyagu ha wataan. Se innagu waxaan idin leeyahay dhammaan dhalinyarta Ogaadinaya, afkiina xidha, afkiina aamusa, ha caraatamina. Inagu social media kuma badnin, waa inaan xishoonno. Inagu dad akhlaaq laanahay, dan diin laanahay.
Maya walaal, runta anigu haddaan sheego weli waxbaan xeerinayaa. Fiiri walaal, weli waxbaan xeerinayaa, weli waxbaan xeerinayaa. Ani waxaan aaminsanahay Soomaali baan ahay, qabiil Soomaaliyeed oon wax u daba fadhiya ama wax iiga aan wax uga baahnahay ma jiro, laakiin qabiil walba oo Soomaaliyeed aniga waxbuu iiga baahan yahay, believe or not, aamina ama ha aaminina. Ay ahayd qabyaaladda waa necbahay aniga.
Inagu qabyaalad mama jeclinba.
Laakiin Anigu qabiil walba oo Soomaaliyeed, qabiil walba oo Soomaaliyeed aniga goosta intan xiitaa meeshaad doontaan geysta.
Inagu qabyaalad danba qabyaalad Soomaali baan wada nahay. Soomaali baan
Hadday noqoto inaad qabyaalad iyo qabiil aad sanka naga gelgelisaan, qabiil walba oo Soomaaliyeed aniga hoostaydu imanaya, anigu ii baahan yahay. Laakiin qabiil Soomaaliyeed oo maanta meel igaga majoritisan ama xildhibaanadiisu igaga badan yihiin ama meel aan joogo iyagoo codkooda iga badan yihiin ma jiro. Meel kastoon dega anaa majority ka ah, laakiin sharafta iyo karaamadu waa inaan dadkayga u cadaalad sameeyo. Waa inaan haddaan Ogaadeen iyo aan majority ka ahay aan dadka igu hoos u cadaalad sameeyo. Haddaan Nairobi majority ka ahay, inaan dadkii hoos joogo u cadaalad sameeyo. Haddaan Jubbaland majority ka ahay, inaan dadkii hoos joogo u cadaalad sameeyo. That's it. Laakiin adigii ood ani i hoos jooga oo Nairobi kugu hayo oo walaalkay ah oo ku leeyahay war dhibaataad ka soo carartay, war qarax baad ka soo carartay, war meeshaadii, war dadkii aad soo laysay yaan yacni kaa hor jooga oo maanta kaa soo dhigaya irboodada iyagoo kusii wata kaagaga soo reebaa, iyaga oo nabad iyo nolol kula sii baxsanayaan, maalin walba kuwa mucaarada Nairobi laga dhex qaataa oo laga soo reebaa, uu Axmed Rashiid ka soo reebaa, dadkaasaa haddana isii caaya. Marka dulqaadka iyo samirka iyo sida dadka loo ixtiraamo ani waa lay baray. Walaal, waad mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Waan kugu Saas baan dhammaantiin idin leeyahay saa un.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Insha Allah waan ku dheeraaday barnaamijka, waxaan rajeynaa aad sii faafisaan. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeyaan qabiil in la noqo anigu marna ma taageersan in qabiil yacnihi la ataago, ma taageersan, mana doonayo. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaado, dee aniga oo maanta Soomaalinimada sharaf ku heli kara, qabyaalad la dagaalami kara, dhallinyartayda kuwa qaldan dhihi kara war dadku waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalahaada wanaagsan, yaan la dhibaataynin, yaan wax laga sheegin, yaan iyaga la xumaynin. Haddaad adigii isku kay taartaarta, dee aniga iska da, anigu haddaan wanaagsanahay, kuwa badan oo ila cid ah oo kabaha kula dulmari baa jira oodan xiitaa fiiri taariikh ku gaadhaynin, halgan ku gaadhaynin, sharaf Soomaaliyeed ku gaadhaynin. Haweenkii soo dilay, hooyadiina soo qalay, hablaheennii kufsadaaseen isoo haleela. Fiiri, anigu ummadda Soomaaliyeed aniga oo geejira sharaf iyo ixtiraam aan ku dhex leeyahay. Intaasaan social media ku jira, weligay xumaan iyo aflagaado iyo qabiil ma ku dhaqmin. Kuwa adiga kula cidda ah waa dadka hadda caytamayaan jeedaa ee rag iyo wiilal bal kuwa kula cidda ah qabiil walbay caayaan, cid walbay aflag, isku sharafba ma nihin marka, isku darajaba ma nihin marka. Kan maada reera dadkaaga iska daawo oo kuwaagaa caytama daba soco. Waa ciiltirow, soo dhawow salo walaale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaale, soo ku soco, waktigaa inugu yar.
Aad iyo aad baan horta kuu salaamaya, Ciidow, waanad mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Midaan rabaa inaan sheego waxay tahay, horta Axmed Rashiid waxaan leeyahay guuleyso. Ummadda Soomaaliyeed, Raas Casayr to Raas Kambooni, qof kasta oo wax kala ayaa og inaad dalkan iyo dadkan wax u qabatay. Qabyaaladna nin nadiifka ahaa tahay. Dadka xanuunsan oo bukana waxaan leeyahay, maadaama dhulkiinii bisad yahay daabanka waaweyn leh aad xiqdi iyo xaasidnimo kusoo disheen, ninkiina geesigaana oo wax idiin qabanayana aadan u ogolaynina waxinuu idiin qabto. Kenya dhalinyarada Soomaaliyeed oo joogta oo ku jirta, maxaa la yidhahdaa, xilalka noo haysa sida Axmed Rashiid oo kale, ha xagxaganina. Thank you very much ku dhaha shaqada uu qabtay. Anigu, Ciidow, research baan sameeyey yaanti dhood. Markaa waxaan arkay dad badan baan soo baaray oo Soomaaliya oo kala duwan. Waxaan soo maqlay in masaajidada looga soo duceeyey. Waxaan soo maqlay inuu tuugtii iyo jirrigii iyo qashinkii dadka nafta u keentay oo dhan uu laayay oo uu ka xirxiray oo ka celiyey. Culummadii inay u ducaynayso, karaamo iyo sharaf buuna noo leeyahay. Waxaa kuu soo hartay Daahir Cabdulle Calasow. Daahir Cabdulle Calasow madaxweyne isagaa social mediada ka ah. Qofkii raba, maxay ahayd taaye, inuu haddii Alla ku yirahdo qabiil ahaan u abbaarana, qabiilkiisa wuu garanayaa. Shaqsi qofkii rabaa inuu shaqsi ahaan u abbaarana, shaqsigiisa wuu garanayaa. Axmed Rashiid waxba yaan lagu soo rafanin, qabiilna bannaanku ka yahay Axmed Rashiid. Anigaa gabar Soomaaliyeeda, anaa reer Galmuduga, anaa magaalada Hobyo jooga, anaana taageersan, anaana million times thank you very much, merci beaucoup, grazie mille, tashakur Axmed Rashiidow. Dadka daanyeerada ee qashinka ee Soomaaliyeed ee ku xagxaganayana waxaad ku samaysaa, Axmed Rashiidow, kala celi, iskana celi. Maxay ahayd tahay inay bisad yihiin oo xiqdi iyo xaasidnimo ka buuxdo, waxna isku ogolayna anigu waa kuu sheegaya. Laakiin qof kastoo caqlila wuxuu garanayaa geesi geesi dhalay oo haliyey ah oo dadkan wuxuu qabtay inaad tahay. Adigana, Ciidow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wallaahi waan xinaaqsanahay. Qof kastoo fiican in layska laalaaso. Waryaa, ona laftiba shala lagu dheganaa, maantana ma waxaad ku dhegaysiin wiilasha ona leftoo Soomaali oo dhan difaacda oo noo joogta, xuduudka noo joogta, oo la-aanteed annagu aanan waxba noqon lahayn, oo Raas Casayr to Raas Kambooni, maxay ahayd, nawaardiyeysa baad kalarka ku dhegganeedana hadeertana ma dhalinyaradii xilka haysa baad ku dhegdheganaysa. Waryaa, Soomaaliya isku xishooda.
Aad baa
Marka intaasaan kule, aadaan u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Waxaa weeyaan qofba qofku ixtiraamkiisu suu u dhaqmaya ayaa fiican. Waxaa jira dad mucaaradka ah oo waxaa leeya kasoo horjeeda, laakiin si respectila u dhaqma oo kula hadli oo war ciiltira. War waan ku salaamaya, waraahe Khaalido, waan ku salaamaya. Waan arkaya markaad haysatay. Marka war Cabdicasiis, waan kusoo qaban walaale. Marka iyo dad iyagu gebigooduba dee akhlaaqad iyo edeb darro iyo akhlaaqad iyo zero ka yihiin kusoo gelaya. Marka aad baad abaayada u mahadsan tahay. Ninow Daahir Cali Soo baad ugu rafanaysaan. Ninkaas waa nin odaya, respect baan u hayaa. Ninka ragga ihi waa ninka maalinka yacni baddu kacsan tahay kalluun kala baxa, laakiin markay fadhido dumarka way kala bixi karaan iyo ciyaalku. Marka Daahir Cali Sow xaaladdu markay adkay ninkii garab istaagay bay ahayd. Ninka Daahir Cali ageen baan idiin sheegayaa, ama oy ama daa, Daahir Cali Sow halkaas ii saaran. Yani hadday cid isqabtaan, ama bannaankan ka joogi ama isagaan garab u noqon, ama dilaac ama daaya. Anigu runtaan sheegaa shaksiyan isaga welibana. Marka haddii aad rabtaan dadka in la xagxagto oo waxuna ahayn laga dhigo, weligii ma noqonayo, mana aaminsanin. Ninkaa siyaasiyiin ha iska eryo, dadka akhlaaqda xun ha eryado, ma aaminsanin inuu qof xun yahay Daahir Cali Sow. Waa nin aad u ixtiraam badan, waa nin ku dhegaysan, waa nin haddaa caydiya haddaa ammaantay iska qosil. Marka waxa waktiga kusii dili mayno, insha Allah wakti waynu wada qaadanay. Dee waxa maanta ka wada dhigan mayna, moogtiin. Cabdicasiis walaale, ma ku arkade soo qabaad tiri kaameradan ahaa waa ku. Marka Soomaalidan kale ee iska qaylinaysana iyadaa dhib wata. Nin odayaan soo qabanaya. War bal soo dhawow, war soo dhawow.
War salaamu calaykum Iidow, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday walaale, soo dhawow.
Maasha Allah walaalo, waan salaamayaa adiga iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirta, aad baan idiin salaamayaa. Bacdal salaan, horta gabadhii Iidow, waxaan rabay inay sii wado aftahanadayda, maxaad uga jartay?
Way waktigeediyaa dhammaadee, waa si way hadashay, hadalkeeda unbay qaadatay gabadhii.
Maasha Allah, saacad baa laisu eegayaa miya?
Laakiin adig ku soco, lagu eegi maayo. Adigu adaa meeshan Adaa fiilooyin fiiladaad ii jaray, haddana adig kugu jaray laydhkaad iga didini, adaa waxaa isku xulxulaya.
Waad mahadsan tahay iido walaal, aad baad u mahadsan tahay walaalle. Maasha Allah, gabadhiisay u sheegtay ninkaas Axmed Rashiida waxa weeyaan Soomaalidu dhulkoodii bay iido soo gubeen, Kenya yimaadeen, waxa weeyaan waa la soo dhoweeyey. Xeryaha qaxootiga ay degan yihiin dad Ogaadeen oo Absamaa baa iska leh. Waa lagu soo dhoweeyey, dhirtay ka gurtaan, waa Soomaali oo walaalahana waa degan yihiin, laakiin waxa weeyaan oo dhulkii way xaalufiyeen, laakiin dhib ma leh. Waxa weeyaan inay u mahadceliyaan dadka Kenya kusoo dhoweeyey ee walaalahooda ee degan ayay istaahilaan, ee ma istaahilaan in maaragtay loo gafo oo la caayo oo wixii xun baxaa waale maaragtay qabiil iyo wax laga uriyo. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu ka howlgeli jiray Mandheera, waana nin maaragtay askari ah oo Kenyaati ah oo booliis ah, oo waxa weeyaan markii ay xumaatay Nairobi ee saad la socoto 2015kii, 14kii ilaa iyo 16, dhalinyaro gangis oo Soomaaliyeed oo ay ku jiraan kuwo badan oo Yurub iyo Maraykan iyo Westernka laga celiyey baa jiray, Ethiopian iyo Kenyaati iyo Ugandais iyo guruubo waxaa jiray saaxiibo ahoo dadka nafta u keenay. Heer waxaa la gaadhay magaalada Nairobi habeenkii telefoon lala mari waayo, xawaaladaha la aadi waayo, masaajidda xitaa lagu tukan waayo, dadka la baadho. Ninkaasaa loo yeedhay magaalada. Weliba wuxuu samayn jiray dadka Soomaalida ee dhalinyarada ah intuu qabto oo gurigooda u raaco ayuu waalidkii u sheegi jiray oo dhihi jiray maaragtay ninkan waa arrimo noocaasa, falal noocaas aan ku qabtae, mar dambe yuusan falalkaas samaynin. Marka haddii mar dambe, mar labaad iyo mar saddexaad uu qabto ayaa maaragtay qaarkood meesha lagu toogan jiray maaragtay magaalada dhexdeeda Nairobi. Ninkaasi marka nin nabadgelyada sugay oo Soomaalidii Nairobi joogay oo dhan u ducaysay oo masaajidii looga duceeyey buu ahaa. Haddana waxaa loo keenay arrimahan aad maqashay ee dhacay, ninkii ganacsadaha la dilay ee Soomaaliga ahaa oo dadka qaar xitaa isaga laftiisii ay u bedeleen Ogaadeen baa dilay, Ogaadeen baa ka dambeeyey, iyo ninkii Islii joogay maxaa ma aha nagama soo qaybgelin maaragtay waxyaaba noocaas oo dee Soomaalida waa iska taqaanaa, waa dad iska ducufo ayagu uun keligood maaragtay iyagu kala adag, laakiin dadka kale caalam kale waxba la qaybsanin. Marka Yuusuf Xasan nagalama soo qaybgelin qabrigiisii, wax noocaasa. Marka idaacadihii oo dhan bay ka hadlayeen ayagoo si qabiilaysan u hadlaya. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu ahaa nin ganacsadaa oo weyn oo dhalasho Maraykan haysa, contractiyuu qaadan jiray, xitaa madaxweynaha ayay saaxiibo ahaayeen oo arrimo ganacsi ka dhexeeyey. Marka dadku waa la ogyahay ninkaas dadka dilay iyo dadka lagu tumeeyo. Soomaaliya waxaa dad ka weyn baa meesha soo galay oo niman kuukuuyaha iyo contractigii dadkii uu ka qaaday iyo arrimo badan baa meeshaas yaa ka jiray walaalle. Wax Soomaali iyo waxaaba ka weyn bay ahayd arrintaa dilkii ninka ka dhacay. Runtiina waa laga wada xumaaday oo dee maanta ninka haddii la dilo berrina adaa qoolan. Marka waa wax Soomaali o dhan inoo wada yaalla qofkii caqli leh. Marka hadda saad maqlaysa, ninkaa markii la dilay kabacdi waxaa dhacay falal kale oo gabdho la afduubay iyo waxbaa dhacay. Arrimaha darteed baa loo keenay Maxamed Rashiid oo loogu baahday. Marka waxaa la yaab leh Soomaalidii uu amnigooda sugaya loogu yeedhay inay cambaareeyaan oo qabiil ka uriyaan oo asagii daba dhigtaan. Oo hadda waxaan arkayay kuwa miidiyada wuu shallaayay, wuu ooyey, maxkamad baa la saaraya. War ninkani waxaas nin ka sarreeyo weeye, nin ooyey iyo nin maaragtay Daahir Calisowna waxa weeyaan nin Soomaaliyeed weeye. Daahir Calasow Nairobi wuu tegi karaa, wuu joogi karaa, nin wax maaragtay yeeli kara ma jiro. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Nairobi jooga buu ka mid yahay. Daahir iyo Habargidir ninkii raadsanaya ka urinaya isagay u taallaa, laakiin waxa weeye Maxamed Rashiid hawshiisuu gudanayaa, waan ku taageersannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu maaragtay ayuu shaqooyin fiican u hayaa. Marka iidow waxaan leeyahay ninkaasi eed ma leh, eed ma laha, hawshiisii buuna gudanaya, waxa ka qaadi karana ma jiro. Marka yaan meelo fog nala gaarsiinin haddaan nahay qoyskaas loo jeeda ee lagu riixayo magaca, yaan meelo fog nala gaarsiinin.
Cabdirashiid waa Talyaani Rooma jooga alloore, waa Talyaani Rooma jooga saaxiibo, hadalkoo dhammaystiran waa intaas. Waan ku salaamaya Cabdicasiisow.
Marka iidow waxaan raacinayaa Soomaalidu qofka shaksiga ah iyo hebel baa laga oohiyey iyo hebel baa la dilay iyo waxaa ka muhiimsan oo ka mudan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool, ee ganacsiga ku leh, ee daaraha ku leh, ee saraha dhaadheer ku leh. Yaan dadkaas la dhex gelinin wixii Soomaaliya aynu ku soo rognay ee Muqdisho iyo Hargeysi iyo aan uga nimid, aynu halkan u nimid, aan ganacsiga iyo wax walba ugu leenahay, yaan la gelinin ummadda, yaan la isku dirin. Ninkaasina waajibaadkiisu gudanaya, waana nin sharci iyo nidaam iyo dowlad meelay ka jirta jooga weeye. Hadduu wax khaldana dowladda la xisaabtamaysa, laakiin arrimaha qabiilka meesha aad ku wadaan iyo ujeeddada Ogaadeen iyo aad ku riixaysaan iska daaya. Ogaadeen madax buu meesha ka yahay, ayagaana maarata majority Ayagaana mudan, waana in maaragtay saa loo ogaado weeye.
Aad iyo aad waa run walaal, aad baa umahadsan tahay, thank you. Si fiican baad noogu sharaxday. Soomaalida waan ogahay asxaan waxba kuma laha, qabiil iyo balaayo haddaan maanta ka hadlo shib way wada aamusayaan, laakiin hadda waxay la qaraq leeyihiin waa intaa wanaagga aan ka hadlayo. Laakiin waxbaan xeerinaynaa weli runta, laakiin
Iidow, adigu iidow, hadda ragga qaarkii waa taqaanaa ee qabiilada ka hadla, oo hadda wiil halka nala joogo oo uu ku jiro Maxamed Cali la yidhaahdo Mareexaana. Marka sida looga buuxo nimankaas waad yaabaysaa, laakiin adiga oo weligaa qabiil aan ka hadlin way ku eryanayaan Soomaalidu. Marka asxaan ma yaqaanaan. Marka waxaa fiicanba madaxa inaad ka garaacdo, tirahda annagu Ogaadeen baan nahay, halkaasaan degnay, bannaankaasaan degnay, kuwa iyagii la dhiibi jiray ee maaragtay cuqdad kama qabno, cidna uma waxayno, ku soo dhowaada Nairobi iyo Gaarisiya, meel walba Jijigaan idin nidhi, annagii baad haddana daba socotaan. Marka madaxa in laga garaacay asxaan kuma laha sida kale, iidow, Soomaalidu.
Walaal, dulqaadka weligaan baynu u dulqaadanaynay. Dadkan Ilaahay uu ku bediyey, Ilaahay baa Soomaalida kale kaa bediyey, meel kastoo degtana Ilaahay baa kaaga dhigay liidhar. Marka inaan dulqaadkeeda lahaano oon dusha saaranno ma jiro. Inagu dad intay yaacaan meelahay joogaan taga ma jirto meel iyaga ka mida oo Soomaali degto oo qaxoont. Fiiri, su-aalaan ku sagaa, maxaa dhulkayga bes qaxoonti u noqdaa? Hadda NFD waa dhul yacnihii Ogaadeen baa majority ka ah, waa lala degaa, xeryaa ka furan. Soomaali Galbeed Ogaadeen baa majority ka ah, Qabri Bayax baa furan, Aw Baraa furan, Shaydheer baa furan. Fiiri, waa dhulkaas Soomaali Galbeed weeyaan, laakiin iyagu meelahay degaan Soomaalida kale ay degto hal qaxoonti dadka waa la waan ognahay. Wax badan baan xeerinaynaa. Haddaad joogi weydaan, wallaahi wejigaan candhuuf idinkaga tufay. Wallaahi haddii aad si edable meesheeda u joogi weydaan Soomaaliya, runtaan idiin sheegi, idinkoo oodaya idinkaa meeshan ka sacabtumi. Markaan qof walba barta aan soo dhigo wuxuu yahay. Waan ku salaamaya, Cabdicasiisow.
Waa kaa qaad walaal, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Waxaa weeyaan dadka ugu badan ani waan soo arkay Qabri Bayax, waan soo arkay Aw Barra, waan soo arkay Shaydheer, waan soo arkay. Ee Soomaali oo dhan baa ka buuxda, Soomaali oo dhan baa ka buuxda. Dadka amnigooda ilaaliyaa waa aniga, dadka u shaqeeyaa waa aniga, dadka wax walba siiyaa waa aniga, dadka daaweeyaa waa aniga. Qabyaalada haddaad igu sheegaysaan, xeryihiinan albaabada isugu dhufan lahaa. Meel ka nabadsan maanta Soomaaliya Puntland miyay jirtaa? Hal xero oo bal dadka soo barakacayaasha ah in loo sameeyo ma jirto. Maxaan kaagaga fiicna? Fiicni ma jeedo oon shaksiyan kaaga fiicnay, laakiin nabadgelyada 30 sanaan la dagaalamayey Etoobiya anigu oon xabad ku ridayey, hal qarax waddankayga kama samayn, shacabkayga ama dilin, gabarhtayga ama dilin. Waxa Etoobiya dhibaatada igu samaysa mooyaane anigii dagaalamaya, laakiin adigu kaaga shacabka kaaga aarsinaa shacab. Walaa runta aan isu sheegno, aan kala xishoonno, Soomaaliya aan kala xishoonno, ama caadi dee aan isula qasanno. Waa naqaanaa si laysaga kin celiyey. Qofba qof waa run, nasabkaa lala joogaa, qofka gobta aa lala degaa oo lala joogaa, laakiin gunta lama dhex degi karo. Waad sharfantihiin, waad salaamantihiin, aad baan idin salaamaya.